Insha Allah cadaalad waa helaynaa.
Qadarta Alle marka laga yimaado ama.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaan halkan idinka soo gudbinayaa oon idinla wadaagi rabaa arrintii xalay ee farxadda lahayd arrin ka duwan. Arrintaasi waxa weeye geerida ku imaaday walaasheen Zahra Cali Maxamuud. Zahra Cali Maxamuud waa gabar walaasheen ah oo Soomaaliya qayb ka mida ku noolayd, gabadhaas oo si xun oo arxandarra ah loogu dilay waddankii iyo dhulkii ay ku noolayd. Gabadha walaasheen ah waxay lamid tahay horta dadka dhimanaya bay lamid tahay oo ajashoodii iyo wakhtigoodii ay soo dhammaatay. Oo waxa weeye ajashaadu hadday soo dhammaatayna kayfiye kastood ku dhimataba, waxa weeye laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun, kamana hormaraan kamana dimarayo qofku saacaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Qofku kornaba kama hormarayo kamana dimarayo si walba oo loo dadaalo. Waxaan mar dhoweyd inagu dhacday geeridii walaalkeen Doctor Maxamed Xasan oo waddankii caalamka ugu amniga badnaa oo Maraykan ah, imaam isagoo ah, business ku leh, ummadda u ah liidha iyo hogaamiye u ah ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale ee waddanka ku noolba ayaa lagu dilay. Marka horta meesha aad ku nooshahay waa laga yaabaa inuu dee dhulku wuu kala amni badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meel kastood ku nooshahayba inay xilligaagu markuu soo dhammaado balaaya kugu asiibto. Laakiin mar walba waxaa dhibku ku badan yahay meelaha dowlad la'aanta ah ee kala dambayntu ayna ka jirin. Meelaha noocaas oo kale ah bay inta badan dhibabku u badan yihiin. Walaasheen marka Zahra Cali Maxamuud waxaa ku dhacay geeri xanuun kulul runtii. Geeridaasi waxa weeyaan gabadha walaasheen ah inay rag Soomaaliyeed oo welibana rag fara badanihi faraxumayn iyo kufsi ku sameeyeen, sida wararku inagu soo gaarayaan. La fiiriya, waxay inoo sheegayaan inay gabadha markii faraxumaynta dadkaa faraha badani ay ku sameeyeen, intaa inayna ku dhaafine gabadhii inay dileen. Waa muddo 30 beri ka hor ah. Markay dileenna ay jejebiyeen welibana jirhkeedii iyo xubnaheedii, meelaha qaarkoodna ay googooyeen.
Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay.
Nin waayeel.
Waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu go'go'an yahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa la iga nahiyey dadka aan dilee dilkoodu ii bannaan yahay ee gaalada ahee igu soo duulay inaan markaan dilo aanan suura xumaynin, oonan dhagaha ka googoynin, oonan sanka ka googoynin, oonan meelihii calaamadaha ahaayee hadhow dadkiisa ku fahmi lahaayeen inaanan ku suura xumaynin oonan googoynin ayaa la i amray. Innaguna nebigii noocaas ahaa ayaan ummaddiisa nahay oo khalaa'iqdiisii nahay oo dadkiisii nahay oon rumaynay oon raacnay. Miyayna falxumo ahayn iyo wax lala yaabo iyo dhaqan xun oo islaamka ka soo horjeeda oo soomaalinimadka ka soo horjeeda, oo inay ceeb iyo liddi ku aynay gabadhi kula dhalatay, inay hooyo kula dhalatay, inay habaryar habaryar aad leedahay, eedda leedahay, oodan jeclayn intaaba inay dhibaatooyinkaasi soo gaaraan? Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadkaas iimaankaa horta ka tegey. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: qofka wax xadaya, qofka sinaysanaya, qofka wax dilaya, qofka xumaanta ku dhacaya isagoo mu'min oo iimaanku ku jiro, dhibku kama dhaco. Marka ugu horaysa iimaanka waxaa laga saaraa halkaa madaxiisa ah ee sare ayaa laga saaraa oo ka baxaa iimaankii. Iimaankii oo ka maqan oo madaxiisa ka baxay, markaasuu zinadii samaynayaa, dilitaankii samaynayaa, kufsigii samaynayaa, xatooyadii samaynayaa. Dadkani markay samaynayaan waxa u qurxinayaana waxa weeye shaytaan wey. Shaytaan baa wuxuu leeyahay: gabadhan faaxishada ku sameeya, xumaantan ku sameeya, qofkan dil, qofkan dhac, qofkan wax ku samee, kadibna sidan samee, lagu ogaan maayo, cidina kuma ogaanaysa. Markaa adduunka marka iskaga tamashle adiga oo cidina ayna ku ogeyn. Laakiin markuu dhibka geliyo, welwel iyo wuxuu ku ridaa walbahaar iyo shallayto iyo dhiilo ayuu ku ridaa. Waad garanaysaa labadii ibni Aadam uu dhalay markay isdileen, kii wax dilay markuu walaalkii dilay meelna wuu qaban waayey, murug iyo walbahaar baa ka soo haray. Yaanaan waxba mawduuca kasii Bixine walaalayaal, waxa ayaan darro ah gabdhaheennii Soomaaliyeed ee inala dhashay intaan xumaato uula qasadno oo kufsi uula qasadno oo welibana mid iyo laba ahayn ee rag fara badani kufsi wadareed ku sameeyaan, haddana in si xun loo dilo oo loo googooyo oo jidhkeedii si xun loo jajabiyo, wallaahi waxa weeye ayaan darro. Waxayna tilmaamaysaa dilkii gabadha lagu sameeyey inuuna mar ahayn ee dhowr jeer lagu sameeyey. Markii jidhkeeda la googooyey baa lagu sameeyey, markii sharafteedii iyo cirdigeedii la banaystay iyo sharafkeedii iyo jidhkeedii la banaystay asturnaa ayaa la dilay, markii la jajabiyey ayaa la dilay, markii jidhkeeda la googooyey ayaa la dilay. Dhaqankaasina waa dhaqan muslimka aad uga fog. Hadduu kufsi dhaco waa camal shaydaan, waa xun yahay, laakiin hadduu dhaco ma waxaad garan weyday ood fahmi weyday walaashaa inaadan suura xumaynin? Dabcan shaydaan baa ku yidhi waad ku qarsoomi ee sidan u dil. Markay kufsiyada wadareedku dhacayaanna inta badan waxay ka bilowdaan baahi maaha uu qofkani baahi u geystay zinadan iyo xumaantan. Hal qof buu samayn lahaa, waxaan iyaa samayn lahaa inay mustaqbalka ka dilaan, inayba lafihiisaba adduunka ka dhaafiyaan oyba dilaanba. Kadib shaydaanka ugu sheekeeya, xumaantaasay ku wada suubiyaan. Marka waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidka aabbaha aad aragtaan ee dul fadhiya qabriga wuxuu leeyahay, runtii wuxuu leeyahay, qabrigan kama kacayo ilaa aan cadaalad helo. Gabadha walaasheena markii la dilay 30 beri ayay ku jirtay, 30 beri ayay ku jirtay firiijka iyo meesha dadka lagu ilaaliyo meydka ah. Kadibna dowladda ayaa amartay in la aaso gabadhii, cadaaladana dadkii lasoo hortaago. Haddaba aabba muxuu codsanayaa? Aabba wuxuu codsanayaa, uu inoo sheegayaa inuuna qabriga gabadhiisa ka kacaynin dushiisa qabriga ilaa cadaalad uu ka helo.
Gabadhayda Sahra Cali Maxamuud, waxaan doonayaa gabadhaydu inay hesho cadaalad, cadaalad.
Runtii waa arrin dhiila leh. Aabba gabadhii u soo kortay ee uu soo koriyey intii xumaan lagu sameeyey aan sidii lagu dhaafin ee dil loogu daray, jidhkeedii oo la googooye loogu daray. Waxaa kaloo ayadana dhibaatadeeda leh oo murugo kale leh, bal hooyo iyadana fiiri. Waxay isla dhacaysaa dhulka, waxay isku shubaysaa carrada. Diinteennu waxay tidhi qofku ha sabro, laakiin runtii xaqiiqatan dumarku way nugul yihiinoo mararka qaarkood markay dhibkanoo kale la kulmaan sida raggu u adkaysto uma adkaysan karaan. Waxaa la yidhi dumarku way kasii daran yihiinoo ayagu dee hooyo way ka daran tahay runtii. Marka wakaa waad u jeedaan, 30 beri kadib ayaa gabadha maanta la aasay oo cadaaladda la raadinaya dadkii in la helo. Dadkii noocaas ahaa ee gabadha dhibaatada u geystay qayb ka mida gacanta dowladda ayay ku jiraan oo baadhid baa ku socota, qaarna waa lagu daba jiraa insha Allah. Runtii xaqiiqatan qofku hadduu intuu dhibaato sameeyo uu u maleeya inuu dhuuman karo, uu baxsan karo, runtii ma baxsan karo. Gabdhihii la kufsaday oo dhan dadkii kufsaday waa uun la wada laayey Soomaaliya. Kuma waana qaataan kuwii shalay saasoo kale gabdhaha intay u dilaan ee kusoo tuuri jireen laamiga iyo meelaha ayadoo bac ku jira kusoo tuuri jiray, haddana la wada helay, lianna dhiigga isma qarinayo. Cadaaladda Ilaahay baa ku hor keeni, waana lagu fashilin. Adduunkana kaga dambayn maysid, xanuunkay dhadhamisay waad ku dhadhamin, aakharana ciqaab iyo cadaab baa ku sugaya. Ilayn maadan ka toobad keenin, maadan isa soo dhiibin, maadan dhihin hala ii qisaaso. Marka walaalayaal, runtii xaqiiqatan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, wax kaloo dhahna ma jirtee, gabadha walaasheen ah dhibaatada loo geystay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Khalad ka soo dhacay hadda ka hor intaa dembiga ha kaga dhaafo iyo dhibaatada loo geystay iyo jirdilka loo geystay. Waalidkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, aabbahaas Cali waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyo gabadha hooyadeedba sabir iyo iimaan inuu ka siiyo Ilaahay, sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dardaaran sabra. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam Sumaya markii la dilay ee la ciqaabayey, markii Yaasir la ciqaabay, markii wiilkeedii la ciqaabayey, nabigeenu muxuu lahaa sala Allahu calayh wasalam? Sabran Yaa aala Yaasir. Wuxuu lahaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Fa ina mawcidukum aljanna. Ballanka inoo dhexeeya idinka iyo annaga reer Aala Yaasiro waxa weeye jannada wey. Reer Aala Yaasir waxay ahaayeen wiilkii iyo hooyadii Sumaya iyo aabihii, waxay ahaayeen ahlu janna. Nabigu wuxuu yidhi: ballankiinu waxa weeye janno.